Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waayadii hore ku lug yeeshay khilaafaad diblomaasiyadeed oo sababay go'aano adag oo ay ka mid ahayd in Soomaaliya ay si rasmi ah u joojiso ganacsiga qaadka Kenya uga imaan jiray sanadkii 2020kii. Tillaabadan ayaa ku timid iyadoo ay jireen muran ku saleysan arrimaha badda, xuduudaha iyo xiriirka guud ee labada dal, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha Kenya, maadaama ganacsiga qaadka uu ka mid ahaa ilaha dhaqaale ee ugu weyn ee Kenya ay ka hesho Soomaaliya. Xaaladda hadda, khilaaf cusub ayaa soo ifbaxaya, waxaana la dareemayaa xiisad siyaasadeed oo ka dhalan karta xiriirka labada dal. Maamulka hadda jira ee Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis gudaha ah iyo mid dibadda ah oo la xiriira go'aanka laga qaadanayo ganacsiga qaadka Kenya, iyadoo dadka qaarkood ay ku baaqayaan in tillaabadii dowladdii hore ay soo celiso. Kenya waxay marar badan ku adkeysatay muhiimadda uu ganacsiga qaadku u leeyahay dhaqaalaha dalka, iyadoo isku dayday in xiriirka ganacsi ay dib u soo celiso. Su'aalaha la isweydiinayo: Soomaaliya ma qaadi kartaa tillaabo kale oo lagu joojiyo qaadka Kenya? Kenya ma joojin kartaa qaadka haddii khilaafka uu sii kordho? Muxuu noqon karaa saameynta dhaqaale iyo siyaasadeed ee labada dhinac? Saameynta suurtagalka ah. Soomaaliya, go'aan kasta oo lagu joojiyo qaadka wuxuu saameyn ku yeelan karaa beeraleyda gudaha iyo ganacsatada qaadka. Waxaa sidoo kale jiri karta cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah. Kenya, joojinta qaadka Soomaaliya waxay dhabar jab ku noqon kartaa dhaqaalaha dalkeeda, gaar ahaan gobolka Meru oo ah meesha ugu weyn ee qaadka laga soo saaro. Go'aanka ay Soomaaliya qaadato wuxuu noqon doonaa mid u baahan dheelitir iyo feejignaan, maadaama xiriirka labada dal uu yahay mid muhiim ah, inkastoo khilaafka siyaasadeed uu weli yahay mid taagan. Maamulka hadda jira ayaa laga dhowrayaa mowqif cad oo ku saabsan arrintan. Maxamed Axmed Maxamuud, RNN.